Tababarkani oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa socon doona muddo 2 cishaa, waxaana tababarkani ka qabsoomay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay tababarkaasi qaybo ka mid a warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybo ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadday noqon lahayd sharciga isagana caruurta, hadday noqon lahayd siyaasadda caruurta ay xuquuqdoodu leeyihiin, iyo siyaasadda kale iyadana caruurta aan daryeel waalid haysanin, iyo shuruucda kale ay wasaaraddu soo saartay ee weli qabyo qoraalka ah. Marka waxaynu u fadhinaa maanta inaynu kuwa iyo saxaafadda doorkooda isku xidhno oo dardargelino oo midayno, saynu uga wada shaqayn leedahay, qolo waliba u qaadan lahayd roolkeeda. Marka maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa labadaa cishin wada joognana waxaynu ka hadli doonaa si fiican loo mug loo baaxad leh inaynu isla fahanno bal siyaasadahan iyo shuruucdani maxay yihiin, sideebay bahda saxaafadda ula jaan qaadi karaan, doorkeebay qaadan doonaan bahda saxaafaddu.
Cusbaayeen inay oo wasaaraddu ku howlan tahay. Marka waxa fiican horta in shuruucdu aanu noqon ama wax walba horta waxa ka horeeya siyaasadda. Hadday wasaaraddu samayso siyaasad cad iyo istiraatiijiyad ay samayso, markaabaa sharcigii la samayn karaa. Markaasaa sharcigii loo baahan yahay in la mariyo wadooyinkii iyo procedurekii iyo hay-adihii sharciga, oo sharciyadeennu waxay maraan dee nidaam baynu leenahay, nidaamkaasay maraan. Saxaafaddana waxa waajib ku ah inay ogaato wax kasta waxaa sharci waddanka sharci uga dejisanay ma jiraa, sharcigaasu ma dhaqan galay, halkuu ku dambeeyey, iyagu inay follow up ku sameeyaan. Haddii xitaa wasaaradu ay ka gaabiyaan, wasaaraddan iyo kuwa kaleba ama hay-adaha kale sharcigu, oo waxaa jira aynu ognahay golayaasha sharciga shuruuc badan oo la soo gudbiyo draft ahaa oo iska yaalla ama halkaa ku baktiyaba markay halkaa tagaan. Markaa saxaafadda waajib baa ka saaran sharci la ansixiyey iyo mid draft oo lasoo bandhigayba, maadaamay bulshadii iyadu isku xidhayso iyo hay-adihii dowladda ay wax u kala gudbinayso, inay samayso waxaa shuruucda xitaa laftigooda haddii wax ku khaldan bulshada ay ku jiraan inay soo bandhigaan ka hor inta aan intay draftka yihiin ee aan la ansixin. Haddii la ansixiyey oo khalad u dhacayna ay ka daba tagaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana arrimo loo baahnaa shuruucdan iyo bolisigan ay wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigtay. Waxaanuna ku rajo weynahay inaanay noqon kuwo badan oo hore meela ay.
Guntiga gabagabada isaguna waxaa bartaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, isagoona faahfaahiyey ujeeddada tababarkan labada cisho u socon doona qaybaha ka mid ah warbaahinta ka sharaxay madashaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo Somaliland Geeska Afrika maanta halkaynu kaga naalnaa inay meel muhiima ka tahay oo adduunyada oo dhamme maanta ay Somaliland aada u danaynayso. Waana laga yaabaa inaad maalmaha soo socda waxyaaba fara badan ka arki doontaan isbedeladan ka socda geeska, halkan muhiimadda ay leedahay. Taasina waa mustaqbal la rabo da inaynu ka wada shaqayno oo loo wada shaqeeyo oo ma garanaysaa maalgashiyadii iyo adduunyadii imanaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa in labadaa cisho aynu tababarka ka faa'iidaysano, saxaafadda aan wada shaqayno, wacyigelinta ummadda ka wada shaqayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa mataqaana muxuu ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda soo qabanqaabiyey tababarkan labada cisho ah. Khayr baan idin rajaynaya. Caraalata sheegaysana, Caraalow, mataqaanaa ma noqonayo kani kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey noqon maayo, laakiin wuxuu noqonayaa in joogto aan u samayno. Oo imika kii horeba anagu samaynay hablaha iyo baan u samaynay suxufiyiinta iyo dumarka hanka siyaasadeed leh. Halkan waxaa fadhida Faadimo Axmed Sheekh iyo mataqaanaa soo Faadimo Axmed Sheekh oo imika wasaaradda muxuu ahaa degmada Sheekh madaxaan uga dhignay, oo iyana arrimaha carruurta iyo dumarka khibrad fara badan soo lahayd. Isduwis ha shacni. Halkan waxaa kaloo joogtayna gabadhii isduwa ahayd ee mataqaana maanta tolo ka hadlaysay baran ee aad ogeydeen mataqaan Somaliland iyo saa uga shaqaynaysay. Intaasba waa isdhexgalka bulshada. Mar labaad saxaad bakhiir baan idin rajaynayaa. Hablahan dhalinyarta halkan fadhiyan waxaan leeyahay, hablow, idinka saxaafad ahaan kaalin weyn baa idin taalla inaydun mataqaanaa hablaha iyo duruufaha haysta iyo xaaladahooda inaynu bulshada ku baraarujino, lagana wacyigeliyo. Adduunyadu wax kale maaha, waa khibraduun. Wax soo dhacay ayuunbaa ka kale looga faa'iidaysta aanay ugu dhicin. Haddaba haddaanu kii ogeyn wixii soo dhacay qofkaa kale, inanta noocaasa wixii kusoo dhacay haddaynaan sheegin, inanta kale garan mayso waxa ku dhacay taa. Marka idinka waxa gaar idinka saaran saxaafadda, tii bilisnimo, tii kale ee macluumaadnimo, in qalinkiina aad ugu faa'iidaysaan xagga wanaagsan ee positiveka ee aakhiri adduunka waa jirka laga helayo.
Cumar Shaafi, warleeliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.